Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamay asxaabteyda quruxda badan. Maanta waxaan idin wadaa filim kaloo xiiso badan. Filimkan waxaa lagu magacaabaa I Hate Love Story. Musalkeen waxaa ku bilaabanaa sida tan. Gabadhan aad arkaysan waxaa la yidhahdaa John Sinyo. Atara magaciisana waxaa la yidhahdaa Jody Dai. John Sinyo ayadoo wada socota ayaa waxaa dhacaysa nin gaari uu wato, kadibna gaari asoo ku dhufan rabo ayaa kadib wuxuu badbaadinaya Jody Dai. Gabadhii markiiba durbadii waxay gacanta ku wadata ayaa ka daadanaya. Markuu ka daatana, wiilkii ayaa halbar si lama filaana usoo eegaysaa, kadibna gaarigii taargada ayay fiirinaysaa. Asagu haddii uusan ahaan lahayn, nafsadeeda halis ayay geli lahayd. Asagii ayaa gabadhii sidii ku badbaadiyey. Markaa kadibna borsadiisa ayuu ka qaadanaya, waa uuna ka tagaya. Ayadan markaas dib ayay u soo eegaysaa, waxay rabtaa inay la hadasho, laakiin asaga jaanis uma siinayo. Waxaana arkaynaa asagoo meesha u baahnaa yimid, kadibna face mask ayuu xiranaya, koofiyad ayuu gashanaya. Markuu gashtan, baagiisa ayuu gacanta kusoo qabsanaya, gaarigan uu kasoo degaya. Meeshuu rabay ayuu si toose uga baaraya. Gabadhiina shaqo ayaa laga sugayay. Maalinkaas way ka soo habsaantay. Low shaqadii laga rabay 6:30 inay timaado ayaa waxay timid 3 saac iyo bar. Kadibna jam ayay waddada ku soo gashay ama shil ayay gaariga ku gali rabtay, wiilkii ayaana badbaadiyey. Kadib shaqadeeda ayadoo wadata waatan. Wiilkii ayada badbaadinayay isla goobtii ayada ka shaqaysa ayuu ka shaqaynaya. Asaguna si lama filaan ayuu halkan u soo eegayaa. Marka ayuu arkayaa gabadhii meesha shaqa ku jirta ama waxyaaba kombiyuutarka ku diyaarinaysa. Markaana koofiyadda ayuu toosisanaya, ayadana telefoonkeeda ayay qabsanaysaa, way ku hadlaysaa. Intaa kadibna shaqadiisa ayuu sii wadanaya, asagana iidan howlaheeda ayay sii wadanaysaa. Waxay sheekada meesha ahaataba, gabadhii kadib way soo dhaqaaqaysaa, baageed ayay soo qaadanaysaa. Markay soo dhaqaaqna intay kasoo baxaysaa, wiilkiina boogiisa ayuu sii akhrisanaya. Markaa kadibna ayada waxay samaynaysaa, warqadii meesha u saaraysaa, warqadii ayuu qabanaya. Warqadii markuu qabto kadibna warqadii waxaa ku qoran: "Aad umaadsantahay, nafsadeed maanta adigaa badbaadiyey, waxaan ku abaalgudana ma aqaano." Midkan kale ad arkaysana magaciisa waxaa la yidhahdaa Yuun. Waa ninka keliya ninkaas la xafaltaba. Mid kale saaxiibkiisa wuxuu ku leeyahay: "Maya, maya, aniga maaha ninkan, waa gabadhii rabaan inay fuduuliyaan kale, kan ayada kama yeelayso." Intaa kadibna Jodi Day waa uu soo dhaqaaqaya, wuxuu imaanayaa gaarigiisa agtiisa. Markuu gaariga yimaado, koofidda ayuu iska bixinayaa, baagiisana wuxuu ku dhex ridinaya gaarigiisa. Kadib Maria Ihiyo ayaa u imaanaya. Markaas ay waxay leeyihiin: "Muddo badan ayaan adiga ku baaday goobeynay, runtii taageera ayaa kuuna." Asiga wuxuu leeyahay: "Maya, suuragal ma noqon karta arrintaas." Gabadhii uu badbaadinaya si toos ayay lama filaan halkan uga arkaysaa. Markuu aragtana way yaabaysaa. Markaas waxay ku leedahay: "Runtii aad amaasan tahay." Way soo cararaysaa. Markaasay haddana waxay ku leedahay: "Ani adiga jaanis iskumaanan helin, maalinkiina adiga ay badbaadiyey, maantana waxaa rabaa inaan kugu abaalgudo abaalkaas oo adiga aad horaad ii gashatay." Waxayna ku leedahay: "Labadeena macquul ma tahay inaan wada hadalno? 5 daqiiqo keliya ayaa aniga iga badan," ayaa leedahay. Markaas uu leeyahay: "Maya, jaanis maaha, meelaan u socnaa." Markaas waxay ku leedahay: "Hoo qabso." Asigana kadib maya ayuu leeyahay, ma qaadan karo, inaan qaatana ma doonayo, sababtoo ah caawinaadu keliya ayay ahayd, bini'aadanimo ayaan u sameeyey. Kadibna asxaabtii o dhan ayaa meesha imaanaysa. Markay imaada kadibna gabadha ayuu kasoo tagayaa, baalka ay wadan dhulka ayay ku tuuraysaa. Markaas asxaabtiisa ama dadka meesha ku sugnaa goobahaas oo dhan ayaa u imaanaya, maadaama ninkan ay yihiin dad inta badan ay taageeraan. Kadib galaaska ayaa dib loogu soo laabanaya. Galaaska maalinta kale markay timaado ayadoo xanaaqsan, asigana si lama filaan ayuu halkaas u imaanaya. Kadibna booskan ayuu fadhiisanaya. Gabar ayaa waxay leedahay: "Kan soo fadhiiso." Gabadhi kale ayaa celinayso, "Maxaa ka rabtaa?" ayay leedahay. Kadibna ninkan wuxuu rabaa dhankeeda inuu fadhiisto, dhankeeda ayuu fadhiisanaya. Kadibna dhankeeda ayaa soo eegaya, ayadana isboojinaysa, waxay qoraysaa ama cashirka ay diyaarinaysaa. Markaas wuxuu ku leeyahay: "Runtii adigu xataa qof aad u wanaagsan, sababtoo ah waxaad xasuusataa abaalkii aniga aan kuu geystay." Ayada waxay ku leedahay: "Abaal maha kaas ee nafsadeeda ayaa adiga badbaadisay." Intaa kadibna ayada iyo saaxiibkeeda mid iskuulka wax isla baranayeen ama kollejka ayaa isoo raaceen. Kadibna halkan ayuu joogaa. Markuu halkan joogan kadib si lama filaan ayuu wuxuu ku leeyahay: "Xaggeed u socotaa? Teeda kale maxaa ku daba dhigay gabadhan?" ayuu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay: "Gabadhan waxaana iga kaa daba dhigay, adiga maxaa kaa galay?" Markaas wuxuu ku leeyahay: "Waree, mala socotaa aniga inaan kaaga soo horeeyay? Gabadhan waa aniga saaxiibada, uma dulqaadan kara in macnaha xadgudub aa ku samayso." Markaas wuxuu ku leeyahay: "Mama, ninkan xadgudub iguma sameynaya, ninkan waa ninkii aan kuu sheegay nafsadeedu badbaadiyey." Markaas wuxuu ku leeyahay: "Ninkan nagabaad meeshaan oo ka tegayna." "Mama, ninkan kama tegay," ayay leedahay. Markaas asna wuxuu ku leeyahay: "Bax, iska tag, mar kale baad kulmin ani adiga." Gabadhii iyo wiilkii saaxiibada ahaa kollejka dib ugu wada kulmayaan maalinka kale. Markaas ay gabadhii waxay leedahay: "Wejigayga fiiris, bedel weyn ayaa ku imaaday." Markaasna iyadu way xanaaqaysaa, wejiga ayay miiska ku tumanaysaa. Markaas wuxuu leeyahay: "Maya, sidana samayna waa qalad." U kaadi baluu ku qoslaya. Markuu ku qoslana, wiilkii kale ayada nafsadeeda badbaadinaya asxaabtiisa waa kuwan halkan ayay wada joogaan. Markaas waxay leeyihin: "Saaxiib, ninkan uu kugu socday ku dheh, yousan kugu yaacin xabadan niyo lagaa dulqaadanay, orod bax u tagay ninka, meel iska saar." Asxaabtiisa waxay ku dhiirigelinayaan ninkan inuu xabadan ninkan ka dhacsado. Labadoodana waa kuwan ayagoo faraxsan oo dhol cadeynay, way soo raacayaan. Kadibna waxay leeyihin: "Waaya is aragtida dambe xiise leh." Ninkan wuu kasoo dababaxaya, kadibna wuu soo dhuumanaya. Kadib markuu soo dhuuntan, meesha ayada kasoo baxda ayuu si toosa u aadaya. Intaa kadibna laba gabar ayaa meesha kasoo baxayaan, wuu naxayaa. Kadib gabdhihii halkan ay kasii tagaya, iska baxayuu leeyahay. Iyago weliba gadaal usoo eegaya, asigana ka xishoonaya ayuu derbiga hoos soo qarsanaya. Kadibna qoorta ayuu dhidhiibanaya, gabadhi ayuu dabagal ku sameynaya. Markuu dabagalka ku sameeyo.
Gabadhii ayaa si lama filaan halkaas ugu soo baxaysa. "Waan ku salaamay," ayuu leeyahay. Markaas leedahay, "Waan kaa qaad, adiga meesha maxaa ku keenay, sideen ku imaada?" ayay ku leedahay. Markaas wuxuu leeyahay, "Adiga waan arkay wax walbo, adigana ku imaaday. Waxaan rabaa si lama filaan waqtina ku wada qaadan." Way soo wada baxayaan, meel ay imaanayaan, sharaab ay soo qaadanayaan. Intaa kadibna wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa, saaxiibay, laba su'aal inaan ku weydiiyo. Su-aashaas oo ah, ninkaasi adiga maxaa isku tihiin?" Markaas waxay ku leedahay, "Aniga ninkaas waxba nagama dhexay, laakiin saaxiibkayga igu qaali waaye, sababtoo ani asiga kolleejkan waxaa wada dhiganan muddo 4 sano ah." Maalinka kale xiga, asagoo si lama filaan meel u taagan ayuu arkay gabadhii wadda socoto. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Ilaa hadda aniga jawaab saxanka ama hayo, ninkaas hadday asiga maxaa idinka dhexay labadiina?" Markaas waxay ku leedahay, "Ninkaas wax naga dhexay ma jirto, waa saaxiibkayga oo keliya. Ee adiga su'aal haddii aan ku weydiiyo, maxaa kaa quseeya?" Maalinka kale haddana waa kana way soo wada baxayaan, ayada iyo saaxiibkeeda kollejka ay wada dhiganayeen ay halkaan haddana waqti ku wada qaadanayaan. Markaas ayuu wuxuu ku leeyahay, "Ninkii maalinka adiga kusoo fiirinaya, ninkaas muxuu ku yahay?" Ninkan waxay ku leedahay, "Ninkan waa ninkii soo badbaadiyey." Maalinkaas wixii ka dambeeyey, yarkan gabadhan saaxiibtinimo caadi ayay ku wada socon jireen, laakiin ninkan markuu arkay inuu gabadhan usoo dhawaanayo, go'aan cad ayuu qaadanaya, go'aankaasoo inuu ayad usoo dhawaado, sababtoo ah asaga waa u jecel, laakiin ayada waxay u haysataa saaxiibkeedu keliya inuu yahay. Asigana wuxuu rabaa in uu guursado ama noloshiisoo dhan inuu ka dhigto, sababtoo jecel xad dhaaf ayuu u qaaday. Waxayna ku wada kulmayaan meeshii goobtii kollejka ahayd. Kadibna waa uu farxayaa. Ayadoo meesha taagan exercise samaynaysa ayuu kadibna usoo galay, albaabka ayuu xiraya. Markuu usoo xirna, ayadan way dansi garaynaysaa. Markaas ayuu wuxuu ku leeyahay, "Aada ugu qurux badanta dansi, waana xiisa." Waa istaagaysaa. Waxayna ku leedahay, "Adiga meeshan sidee ku imaada, maxaase ku keenay?" Marka wuxuu ku leeyahay, "Meel adiga joogta aniga ma waliga waaya." Intaa kadibna waxaan arkaynaa gabadha inay sii xanaaqday, aysan rabin wiilkan inay lasii hasaabdo, laakiin asiga uu rabo inuu la hasaabo waqtigiis inta badan ayada inuu la qaato. Wuxuuna isku dayayaa inuu dabcan madax mara ka saaro, sababtoo ah qandho yar ayaa heesa ayay leedahay. Kadibna asaga wuxuu leeyahay, "Kaniini makuu doonaa?" Markaas wuxuu ku leedahay, "Maya, qaba iyo istaaji." Markii sidii uu istaajiyena, markaas ayuu wuxuu leeyahay, "Istaji, waa ficnaanaysaa, adiga wax kugu dhacay ma jirto, markaas anigaa garabkaaga tagan." Maalin kale waxay ku wada kulmaan meesha beerta ahayd. Beerta kadib markay ku wada kulmaan, markaas wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo." Kadibna way kasoo xanaaqaysaa, way kasoo tegaysaa ayadoo wada socota. Kadib waxay arkayaan ninkii ayada soo badbaadinayay, asiga iyo asxaabtiisa oo meel isla wada taagan. Markaas wuxuu leeyahay, "Xagga fiiri," baan leeyahay. Asigoo dhool cadaynaya asxaabtiisa la socda ayuu gabadhii si lama filaan halkaas ay ku wada arkayeen. Markaas ayadana way istaagaysaa. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Adiga miya ahaa? Waa aniga," ayay leedahay. "Maxay tahay sababta aad adiga maanta halkan aad u imaaday?" Markaas waxay ku leedahay, "Ka gudubay, adiga maxaa waay sababta dabcan aad labadeena noo soo dhex gelaysa, aniga iyo saaxiibkay?" Markaas wuxuu ku leeyahay, "Aniga waxaan rabaa mar kasta adiga garabkaaga inaan ahaado oo sidaan inta nolosheeda ka dhiman inaan kuu badbaadiyo." Gabadha intaas kadib wiilka hadalkiisa ayaa soo jeedinaya, saaxiibkiisa ayaa la hadlay. Wuxuu leeyahay, "Ninkan maalinkuu adiga ku badbaadiyay ilaa hadda adiga ayuu kaa sheekeeyaa, wuuna ku ammaanaa." Asiga wuxuu ku leeyahay, "Haa, saaxiibkay wuxuu sheegaya waa run. Maalinkan adiga ku badbaadiyay," ayuu leeyahay, "ilaa maalintaas aniga maana seexan, hurdadii dhan ayaa gabay. Adiga ayaan ku jeclahay, waxaana nolosha eedinta ka dhiman adiga inaan kula qaato." Kadib way kasoo xanaaqsay gabadhii. Markay soo xanaaqdo waxay leedahay, "Runtaada ma iga tag." Kadib way soo cararaysaa, gudaha ayay usoo gelaysaa. Markay gudaha soo gashana, waxay si toosay u arkaysaa saaxiibkeeda. Kadibna laabta ayay gelinaysaa. Wiilkii asxaabtiisa qac ayaa ka yeedhaysa. Kadibna way soo dhaqaaqaysaa, meesha ayay dib ugu soo noqonaysaa. Kolleejkan waa college lagu barto dansiga. Dansigeeda ayay sii cayaaraysaa. Markay dansiga sii cayaarta kadibna, sidaas siday ahaataba way soo dhaqaaqaysaa. Markay soo dhaqaaqdana, waxay si toos haddana halkan ay ku wada kulmayaan ayada iyo saaxiibkeeda. Markii halkaas ay ku wada kulmaan, saaxiibkeeda wuu ka cadhaysan yahay, ayadana waxay rabtaa asaga inay farxad geliso. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Aad baan u faraxsanaa." Markaas wuxuu ku leeyahay, "Adiga miya ahaa? Intaan oo dhan adiga ayaan ku sugaya, halkee jirta?" ayuu leeyahay. Markaas waxay ku leedahay, "Maya, meelna maana jirin." Labadii gabdhood saaxiibad ahaayeen ayaa waxay soo aadayaan dhankan. Markaas waxay ku leeyihiin, "Maxaa adiga kugu kalifay labadaa nin inaad isla wada ama khayaano inaad samayso? Khayanoole ayaa tahaa, naagta khayanoole waa," ayay leedahay. Midda kale saaxiibadeeda waxay xanaaqaysaa, gacanay usoo qaadaysaa. Kadibna gacanta kale ayada usoo wada, waxaa imaanaya ninkii gabadha badbaadinaya, si toosa asiga ee gacanta ka qabanaya. Wiilkii kale ayaa su'aal weydiinaya. Wuxuu leeyahay, "Ninkaas mar walba ku badbaadinaya, adiga maxaa isku tihiin? Bal ii sheeg, waayo anigoo meesha joogo ayuu adiga haddana horteeda kugu badbaadiyay. Maxay ku dhacday midaas?" ayuu ku leeyahay. Gabadhii ayaa u jawaabaysa, waxay ku leedahay, "Ninkan aniga ma aqaana, laakiin waxaan u malaynaya nin aniga la iisoo diray inuu yahay." Asigna wuxuu ku leeyahay, "Ninkan waa inaad go'daa ama aniga waa inaad ii go'daa." Markaas waxay ku leedahay, "Kaale horta, adiga aniga ma ii jeceshahay mise asxaabo keliya ayaan ahay?" Markaas wuxuu leeyahay, "May, asxaabo keliya manihi, ani adiga si xad dhaaf ayaan ku jeclahay." Intaa kadibna gabadhii wiilkii hadalkiisa ma aaminayso, laakiin asiga wuxuu leeyahay, "Haddii la arki lahaa qalbi waxa yaala gudihiisa, adiga ayaan ku kala balqilaa." Gaari ayuu iska soo qaadanaya, weliba asigoo murugsan. Markaa kadibna hadalkii wiilkii ayaa kusoo noqonaya, dib ayuu soo xasuusanaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Horta kaale, adiga gabadhan maxaa idin kala dhexeeya?" Markaas wuxuu leeyahay, "Gabadhan aniga si xad dhaaf ayaan u jeclahay." Ninkan hadalkii wiilkii mar kasta uu soo xasuusanaya. Kadib wuxuu ku leeyahay, "Aniga inaan adiga kuu dhaafo ayaan diyaar u ahay." Kadib wiilkan go'aan wuxuu ku qaadanaya ninkan inuu naagtan u dayay. Markaas ayaa wuxuu ku leeyahay wiilkan, "Adiga haddii aad si xad dhaaf aad u jeceshahay, iyaduma ku jeceshahay?"
Haddii arrintaasna dhab ay tahay, aniga ayaa soo ogaanaya. Wiilka waa uu soo baxaya, gabadhan dhankeed ayuu imaanaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, adiga ninkaas si xad dhaafa maad u jeceshaa? Markaas waxay ku leedahay, maya, aniga waxba ma jecli, laakiin ani asaga asxaab keliya ayaan ahay, laakiin asaga dartaada wuu dhiman karaa, taas ma ogtahay, ayuu leeyahay. Wiilkii ayaa go'aan wuxuu ku gaaraya jecelkiisa inuu aga tanasulo. Labadooda way iswada raacayaan, sidii ayay isku fahmayaan. Kadibna wuxuu leeyahay, aniga hal mid ayaa jirtay, midaas oo waxaan rabaa nolosheeda inta kadibna adiga waqti kula qaato. Waa kuwan ayagoo isku faraxsan.